بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal dee xagaagii ka horun halkii aan ku joogsanay salaada iyo adkaarteedii baan kuba jirnay. Baabkii uu imaamku u baabaystay raximahu llahu tacaala waradiya canh xagga qunuudda, ama qunuudka naasilada ha noqoto ama qunuud raatibaba haba noqotee, kaas baan dhammaynay oon kuba joogsanay. Kolley saaka casharkuna wuxuu inoogaba bilaabmi doonaa atixiyaadka iyo qaybihiisa iyo bal wixii rasuulka Ilaahay xaggiisa inoogaba yimi salawaatuullaahi wasalaamu calayh ee jaanibka tashahudka, taas baa adigu baabka oo ma casharku saaka noqon doonaa. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: baabu tashahudi fi salaati. Atixiyaadkii ama tashahudkii salaada dhexdeeda dhacayay ayuu baabkiisii yahay. Iclam ana asalaata in kaanat rakcatayni faxasbuka asubxi wannawaafil falaysa fiiha ila tashahudun waaxid. Wuxuu imaamku yihi raxmatullaahi calayhi: bal waxaad ogaataa ana salaata salaadii in kaanat hadday tahay ragcatayni laba ragcadood, sida salaadan subaxan kaba soo baxay maka tukanay, faxasba oo keliya, laba ragcadood waxba kama badna, ka subxi sida salaada subax oo kale, iyo wannawaafili salaadaha sunnayaasha ah ee iyaduna dee sida sii fadliga badani laba laba ragcadood in lagaba dhigo ay tahay. Hadday salaadu qeybtaa tahay, falaysa fiiha ilaa tashahudun waaxidun, kuma sugno salaada atixiyaad keliya mooye atixiyaad labaad. Laba ragcadood marka la dhammeeya la fadhiisanaya, tashahudkii loo fadhiisanaya. Wain kaanat halaata rakacaatin aw arbacan, hadday laakiin salaadu saddex ragcadood tahay sida salaada maqrib ama waxa weeyaan aw arbacan, ama se afar ragcadood ay tahay sida salaadahan rubaaciyaadka ah, fa fiiha tashahudaani, waxay leedahay oo ku sugan laba atixiyaad ama laba tashahud, awalun wa thaani. Ka hore waa mid hore oo kaa laba ragcadood, dee labada ragcadood ee hore marka la dhammeeyo la fadhiisanayo, iyo wa thaanin mid labaad oo kan salaadaba lagu dhammaynayo lagaga baxaya. Wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala: wayutasawaru, waxaa la suuraysanayaa, waxa dhici karta weeye oo la tasawurayaana, fii xaqi lmasbuuqi, ruuxii salaada wax lagaga horreeyey, oo mathalan salaadii baaba isagoo ragcad buu ama ka soo gaadhay ama ragcad baaba dhaaftay, waa masbuuq kaa laba yidhaaho. Waxaa iyadoo asalka salaadu laba tashahud wax ka badan aanay lahayn, haddana maxaa la tasawurayaa jamaacadan daraaddeed wixii uba imanayayoo ruuxii masbuuqa ah halaatu tashahudaatin, saddex atixiyaad. Oo mathalan ruuxu hadduu iyadoo ragcadi dhaaftay uu ku soo xidhay imaamkii, ragcaddii labaad markuu imaamku tukaday uu fadhiisto, haddana salaadii dee uu rubaaciyaba oo labadii ragcadood ee dambe markuu dhammeeyo uu fadhiisto, isaga ragcad baa u hadhsan, ragcaddiisaasna tashahud bay leedahay. Markaa muxuu noqday ruuxii masbuuq ahaa salaadiisii? Waxa weeyaan waa arrintan jamaacadunbaa keentee saddex atixiyaad baaba yeelatay. Marka wuxuu leeyahay ruuxa masbuuqee salaada wax lagala horreeyey saddex tashahud way ku iman karaan salaadiisa. Wayutasawaru fii xaqi, waa arrin kale iyo masalo kale, waxaaba la suuraysanayaa fii xaqi, fii xaqi almasbuuqi wey, fii salaati almaqribi, salaada maqrib, arbacu tashahudaatin, salaaddii iyadoo saddex ragcadood tahay, waa salaadii maqrib, sideeda laba tashahudun ay u lahayd, ruuxii masbuuqa ahaa kolay saddex tashahud yeelataana waa iman. Awqaadda qaarkeedna afar tashahud baabuu fadhiisanayaa, afar goor buu fadhiisanayaa salaad maqrib oo saddex ragcadood ah. Say suuradaasi ku dhacaysaa? Imaamka inoo sheegayo wuxuu idhi: mithlu an wadalika mithlu an yudrika, waaba isagoo soo gaadha alimaama imaamkii bacda rukuuci, rukuucdii dabeed, fi thaaniyati, imaamku markuu ragcaddii labaad ka soo toosay, laba ragcadood baa lagala horreeyey, markaa ayuu ku soo xidhay imaamkii atixiyaad, waa ragcaddii markii rukuucdii lagaba soo toosay. Markaa muxuu samaynayaa? Fa yutaabicuhu fi tashahudi alawali wathaani. Imaamkii markaa ragcaddaa wuxuu u fadhiisanayaa tashahudkiisii koowaad, haddana ragcaddii saddexaad tashahudkiisii labaad, maamuumka labadiiba uu ku raacaya. Wuxuu leeyahayna waa ragcad keliya hadda.
Walam yaxsul lahu uma xasilinoo min asalaati salaadii ilaa ragcatun, inay ragcaddii hore way dhaafto, bacda rukuuc buu imaamkii ku soo xidhay, ama ictidaalka ha ku xidho ama sujuuddii ha kuba xidho, waxa weeyaan isagoo ku jira, ama markuu atixiyaadkii u fadhiistay ha kuba xidhee, ragcaddaa hore ragcad ahaan uma tirsana, laakiin atixiyaad buu laba yimi. Ragcaddii labaad imaamkii buu raacay haddana atixiyaad kaluu laba yimi. Fa idaa sallama alimaamu, imaamku markuu salaadii ka baxuu salama naqsado, qaama almasbuuqu, masbuuqi muxuu la imana uu kacayaa, liyaatiya si uu la yimaado biragcatayni albaaqiyatayni caleyha, labadii ragcadood ee u hadhsanayd. Labada ragcadood ee u hadhsanaa inay ragcadunbuu imaamkii la tukaday, weliba laba tashahudna imaamkii wuu raacay oo midi isaga dee waxa weeyaan waa kii uu markuu ku soo xidhay uun ragcaddiisu ay dhaafsanayd, midna waa kii labaade, waa labadii ragcadood si uu la yimaado. Labadii ragcadoodna si uu la imanaya kol hadday salaad maqrib tahay, fa yusallii ragcatan, ragcad buu tukan, wayatashahadu caqibaha, markuu salaadii ragcaddaa dhammeeyo atixiyaadkiibuu la iman tashahudkii, liannaha haaniyatu, waayo waa ragcaddiisii labaatani. Uma yusallii haalisata, tii saddexaad buu tukan, wayatashahadu caqibahaa, iyadiina waaba salaadiisi way u dhammaatay, ragcaddaa saddexaad dabadeedna tashahud buu la iman. Marka maxaa ruuxan kuba kulmay xaqiisii? Afar tashahud, iyadoo meeshu saddex ragcadoodna ahayd waa maqribkii, ayuu afar goor fadhiistay. Mutaabacadan imaamkaaba keentay. Bal markaa taasna waa suuro, waa wax suurtagala ee laakiin asalku dee waa salaadu ama waa tashahud oo mid keliya yeelanaysaa saa kuwa laba ragcadood ah, ama laba tashahud bay yeelanaysaa marka sideediiya. Laakiin markan mutaabaca imaam iyo jamaaca ay soo gasho ayaa saddex tashahud ama afar tashahudna iman karaan. Ama idaa salla, hadduu tukado shakhsigu naafilatan, salaad sunno ah, fa nawa uu niyoodo aktara min arbaci rakcaatin, afar ragcadood wax kaba badan, bianna waa mi'ata ragca, waa suuradee dee waana la arkay balaa salafkii kuwo waday uun oo dee laga yaabaa intaas inay gaadhsiinayeene, waxaabuu niyooday 100 ragcadood. Ujeeddadu waxa weeyaan salaaddu hadday dee farad tahay tartiib bay leedahay, taa aan kuba naqaano, oo arrintan mutaabacaadka kaba imanaysa mooye marka hore laba tashahud ooyo si kale sideedii iyo nidaamkeedii wax laga bedelayaa ma jirto. Laakiin salaaddii sunno ahayd ruuxu laba ragcadood waa tukan karaa, sunnayaashii tii mutlaq ahaydba ka soo qaad. Laba ragcadoodna waa sida mudan, weliba khaasatan salaada habeennimo, oo rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salaatuleyli mathnaa mathnaa, salaada habeenka la tukadaa waa laba laba, oo ah markuu laba tukadaba inuu ka baxo. Laakiin maxaa ruuxii u bannaan? Inuu laba ka badiyaa way u bannaantay, inuu ka badiyaa way u bannaantay, inuu bal maalan haddii waxa weeyaan afar iyo lix iyo sideed iyaba uu gaadhsiiyo way u bannaan tahay. Salaada habeennimana rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh suurooyinkii inooga sugnaadee bal saxiixa Muslim iyo keyrkiiba kuba sugnaa, toddoba ragcadood uu israaciyo rasuulka Ilaahay way ka sugan tahay. Sagaal ragcadood uu israaciyey iyaduna way ka sugan tahay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, isagoo markii hore sideed sii tukaday, laba laba u tukaday, markii dambe shan inuu israaciyey oo salaadiisu 13 ay noqotay intii uu habeenkaa tukanayay. Sideeddii hore laba laba u tukanayay, shan inuu israaciyeyna markaa bal shan uu israaciyey rasuulka Ilaahay wax inooga sugan waa shay bannaan. Toddoba uu israaciyeyna way inooga sugan tahay, sagaal uu israaciyeyna way inoogaba sugan tahay, iyadoon halkaa xajri jirin. Waa tan imaamku Imaam Nawowi iyo dee aimada kaleba ay dhahaan hadduu intaa in ka sii badan badiyo, inta rasuulka Ilaahay ka haynaa intaasay noqon. Hadduu islaha kaba badiyo salaabada badan tukanayo, ina salaaduna markaa haddaanay waqtiyadii nahyiga ahayn xajri ma jiree, dee waxa weeyaan waa ka badin karaaba. Bal markaa wuxuu leeyahay saas buu haddaba hadduu ragcado afar ka badan uu ruuxu tukanayo, fal ikhtiyaaru sida mudan weeye, waa sida loo dooranaya, an yaqtasira fiiha inuu ku gaabsado weeye calaa tashahudayni, laba ataxiyaad. Fa yusallii waa tukanayaa maa nawaahu wixii uu niyooday, ilaa ragcatayni, labadii ugu dambaysay mooye. Markuu laba ay u hadhsantahay buu fadhiisanoo wayatashahadu, uu atixiyaadkiiba u fadhiisan. Uma ya'tii biragcatayni, labadii dambuu la iman, wayatashahadu atashahud athaaniya wayusallim, tashahudkii labaad buu laba iman oo u salaamo naqsan.
Suuraddan imaamku waxa weeyaan uu halkan inoogu sheegayaa raxmatullaahi caleyhi waxa weeye, hadduu bal doono inuu 10 ragcadoodba tukado, ooba matalan aanay witri ahayn, kuwa rasuulka ilaahi aan ka haynaa waa salaad witri intuu israaciyey. Dee bal waxa weeyaan iyada tanna taraawiixda xadiidkeedii ahaa ee afar iyo afar buu tukaday iyo saddex, ixtimaal inuu kala gooyeyna waa suurtagal oo labalaba u tukanayey, afarta inuu israaciyeyna daahirka xadiidkaabay toobal taasna waaba jirta. Ee wuxuu leeyahay hadduu ka badinayo inta afartii ragcadood, inta hore ha kaco, yaanu atixiyaad u fadhiisan si aanay arrintu laba atixiyaad uga badnaanin. Markay laba ragcadood u hadhsan yihiin ayuu fadhiisan uu tashahudkiisii hore u noqon. Labadaa markuu tukadana tashahudkii labaad buu la imanoo markaasuu kaga bixi. Laakiin haddaan eegno rasuulka ilaahay maxaa inooga sugan? Laba tashahud waa inooga sugan tahay. Markaa uu shanta tukanayay uu iswada raaciyo, tii ugu dambaysa unbuu fadhiistay. Waana dariiq inoo bannaan ruuxu witrigiisa inuu ku tukado. Markaa uu toddobada tukaday, sida saxiixa Muslim ku sugan, markuu lix israaciyey, lix ayuu tii lixaad fadhiistay. Markaasuu atixiyaadsaday, haddana salaadii kamuu bixina, uu istaagay, uu kaco, ragcaddii u dhinay toddobuu tukanayey inay waa witri bay ahayde, ayuu ragcaddii labaad haddana tashahud kale u fadhiisto. Laba ragcadood mayhayne, ragcaddii lixaad iyo tii toddobaad buu fadhiistay. Waana wax saxiixa. Arrinta kale rasuulka ilaahay nooga suganna waa isagoo sagaal israaciyey. Sagaalkii uu israaciyeyna intii hore o dhan ma fadhiisanayne, waa kacayay uun, kolba uu kacayay. Ragcaddii sideedaad marka uu dhammeeyey ayuu atixiyaad u fadhiistay, waa kacay, muu ka bixin. Haddana tii sagaalaad markii uu tukaday ayuu tashahud u fadhiisto. Bal arrintaasi rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa wax inooga saxiixa. Ruuxna waa la iman karaa witrigiisii markaa uu tukanayo inuu isku xidho iyo inuu kala gooyo. Teebaa mudan? Iyada waxaa mudan ruuxu labalaba inuu u tukado, labalaba, waayo sidaasaa rasuulka ilaahay ficilkiisiina u badnayd, tan kale inay bannaantu ina tusayay. Waxaanu yidhi salaatuleyli mathnaa mathnaa wey, salaada habeenkii la tukado waa sida mudan, waa laba laba ragcadood in loo tukado. Bal markaa wuxuu leeyahay hadduu in badan israacinayo laba tashahud aanu ka badnaanin baa kalaamka Imaam Nawawi halkan yahay. Qaala jamaacatun, jamaaca waxay yidhahdeen min asxaabina, asxaabteenna kaba mid ah. Imaam Nawawi waan garanaynaa, jamaacadan asxaabtuna waxa weeyaan waa asxaabtii shaaficiyada weeye, waa qowlkii shaaficiyada. Markaa dhammaantood mada jamaaca waxay yidhahdeen asxaabtii shaafici ama shaaficiyada ka mid ah, laa yajuusu ma banaana an yaziida calaa laa yajuusu ma banaana an yaziida calaa tashahudayni, laba atixiyaad inuu ka badiyo, salaadu haba badnaatee. Taasay barhkood yidhahdeen, waayo waxay eegeen rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu rakacaad israaciyey laba tashahud kumuu badin, laba tashahud buu laba yimi. Walaa yajuusu mana banaana an yakuuna bayna atashahudi alawali wathaani akharu min ragcatayn an yajuus. Walaa yajuusu mana banaano an yakuuna inuu yidhah, waa bacdigood say yidhaaheen, laakiin kolley laazim ah, wax waajiba maaho, an yakuuna inuu ahaado bayna atashahud alawali wathaani, hadduu laba atixiyaad u fadhiisanayo salaadaha dee ka badnaatay afar ragcadood iyo wax ka badan gaadhay, inuu waxa weeyaan labada atixiyaad ay u dhexeeyaan akharu min ragcatayn, laba ragcadood wax ka badan. Waana suuradii hore inoo sheegay. Haddii ragcad keliya u dhexaysana way bannaantahay, waa taan idhi witrigii oo ah dee rasuulka ilaahay way noogaba sugantahay, saxiixa Muslim bay labada xaalaba kuba sugan yihiin. Wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna baynahumaa rakcatun waaxida, waa taa aan soo naqlinay, rasuulka ilaahay ka soo naqlinay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, ragcad keliya labadii tashahud inay u dhexaysaana waayo bannaantahay. Fain zaada hadduu siyaadiyo, waa qowlkii bacdigood ay yidhaaheen, jamaaca min asxaab buu wadaaye, maha xataa imaam Shaafici qowlkiisiiye, calaa tashahudayni, laba tashahud hadduu ka badiyo, aw kaana baynahumaa, ama labada tashahud ay u dhexaysa aktaru min ragcatayni, waa jamaacadaasi say yidhaaheen, badalad salaatu, salaadiisi way buraysaa. Dee waa nidaam aan marka hore salaadii aynaan wax daliilo oo taas aan u hayn oo inooguba yimi. Wa qaala aakharuuna yajuusu an yatashahada fii kulli ragcatin, laba ragcad kastaba hadduu fadhiisto waa salaad naafilaa, waa sunna, waa shay jaa-isay barhkood yidhaaheen. Bal tannaqa labada qowlba waan iskaba dhigaynaa. Wuxuu yihi wal asaxu, laakiin qowlka xoogga badani jawaasuhu fii kulli ragcatayn, laba ragcadood marka La dhammeeyaba in la tashahudo oo atixiyaad la yimaadaa way wax bannaan weeye, laa fii kulli ragcatin, laakiin inuu ragcad ruuxu salaad ragcad buu israacinaya, markuu ragcad tukaday oo atixiyaad u fadhiistay, uu kacay oo mid kale u fadhiistay, iyada taasi weji yimi oo salaadii aynu inuunu raad u helayn iyo meel aan fooda u saarno ma jirto. Wuxuu leeyahay taasi in ragcad kastaba la yidhaha waa tashahud shay bannaan maaha, ee laakiin laba ragcadoodba hadduu tashahudkii ula yimaado, dee waa tan salaadaaba laba laba ragcadood kuwa faradkaaba loolaba imanayay. Waclam, waxaad ogaataa, waa adigan ruuxan daalibkao, ana tashahud alakhiira, atixiyaadka dambe, waajibun cinda Shaaficiyi wa Axmeda wa akthar alculamaa. Imaam Shaafici agtiisa iyo Axmed iyo culimmada intooda badanba arkaanta salaaduu ka mid yahay, waa wax waajiba atixiyaadkan dambe salaada lagaga baxaya. Wa sunnatun cinda Abi Xaniifata wa Maalikin, laakiin labadaa imaam agtooda sunno ayaa tashahudkaasi yahay xataa kii dambe. Wa ama tashahud alawalu, tashahudka hore, fa sunnatun cinda Shaaficiyi wa Maaliki wa Abi Xaniifata walakhariina. Shaafici iyo Maalik iyo Abi Xaniifa iyo intooda badan, waa Imaam Axmed unbuu saaray, weliba waa qowlkiisa mashhuurka. Markaa Imaam Axmed qowl labaad waa leeyahay, culimada mucdamkooda atixiyaadka hore waa shay sunnaah. Kolley Saxiixa Bukhaari baaba markuu atixiyaadkaa hore dhiganayay baabu man lam yara atashahud alawala waajiban, cunwaan buu saas u dhigtay. Bal ciddii iyadu ku tagtay tashahudka hore inaanu waajib ahayn ayuu baab tarjamo kaba dhigtay. Markaasaa muxuu raaciyey tarjamada xukumka ama uu daliilkiina la socdee? Lianna nabiya sala allahu calay wasalam lam yarjic ilayhi, waayo rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu ilow uga kacay atixiyaadkii hore ee la xusuusiyey ee saxaabadna ay subxaana Allah yidhaaheen, umuu soo laabmin, sidiibuu kuba watay, iyagina markaa way ka daba kaceen. Marka hadduu waajib yahay uu ku soo noqon lahaa, uu fadhiisan lahaa, ee laakiin kiciddaa uu ka kacay iyadoo la xusuusiyeyba uu soo laami waayey, maxay daliil u tahay? Inuu sunno yeenu waajib ahayn atixiyaadka hore weeye, waa tashahudka hore. Wawaajibun cinda Axmed, laakiin Imaam Axmed dee waxyaalo kala duwan oo salaada dhexdeeda dhaco shaaficiyadii aimo kale agtooda sunno ku ahba isaga agtiisa waajib ku ah, oo ay kaba mid tahay dee ducaaul istiftaax. Marka la eego qowl madhabka ku sugan, malaha qowlka caamka ee madhabka maaha. Waxaa kaba mid a tasbiixaadkan rukuucda iyo sujuudda lalaba yimaado oo kale, agtiisa waajib bay kuba tahayoo markaa tashahudka horena isaga Imaam Axmed agtiisa waajib buu noqonaya. Laakiin waajibkani wuxuu kaga duwanya maaha waajibkii iyadu waxa weeye haddii dee in lala yimaado mooye salaadu aanay si kale ku ansaxahayne. Waxyaalaha uu imaamku ku tiriyey ama madhabkaa ku sugan inay waajibaatee tasbiixaadkan rukuucda iyo sujuudda ay ka mid tahay, atixiyaadkaa hore uu kaba mid yahay, sujuud sahwi baa lagu kabaa, sujuud sahwi baa kabaya haddii laga tago iyo agtiisa. Falow tarakahu, haddaba hadduu ka tago atixiyaadka hore cinda Shaaficiyi, Shaafici agtiisa atixiyaadka hore lamabuu iman, saxad salaatuhu, salaadiisu way ansaxaysaa, walaakin yasudu, uu sujuudayaa lisahwi, sujuud sahwi. Waa sade aynu naqaano macruufka rasuulka Ilaahina xadiidkii Cabdullaahi bni Buxayn ee labada saxiixba ku sugnaa inoogaba sugnaatay, sujuud sahwi baa loola imanayaa sawaaun tarakahu camdan aw sahwan, siduu doonaa ugaba taga. Laakiin dee ruuxu salaadiisii inuu shay mashruuc oo rasuulka Ilaahay inoogaba sugnaaday uu camdi ugaba tago uun waa sunno daraaddeed, taasi kole waa qalad weyn weeye. Ee adigu bal haddii laga tago, waxa weeyaan atixiyaadka hore lagaba tago, waxaa lagu kabayaa sujuud sahwi. Taasna waxay calaamo iyo daliil ugaba dhigeen dee inaanu waajib ama ahayn oo dee uu sunno yahay, haddii kale sida waajibaadka kalea lagu soo celin lahaa loolaba iman lahaa. Wallahu aclam. Intaasi hordhacun bay ahayd atixiyaadkiiyo umuuraha kuba tacalluqsan uu imaamku kaba hadlay. Bal iminkana qaybihii rasuulka Ilaahay noogaba sugnaaday iyo alfaadihii noogaba sugnaatuu halkan bilaabaya fasalkan. Waa alfaadii tashahudka maxaa kaba sugan iyo alfaada iskala duwan ee rasuulka Ilaahay xaggiisa laynooga soo naqliyo. Oo wuxuu yihi: wa amaa lafdu tashahudi, tashahudka lafdigiisu, fa habata fiihi, waxaa sugnaaday can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay nooga sugan, halaatu tashahudaatin, saddex atixiyaad ama saddex tashahud.
Kolley waxaa la arkaa imaamku inuu u jeedo Bukhaari iyo Muslim wixii ku yimi, waayo xadiidkan Bukhaari iyo Muslim buu kuba yimi xadiidka Ibnu Mascuud. Labada xadiidee kale uu soo naqlin doonaana saxiixa Muslim bay ku sugan yihiin, laakiin waxaa jirta axaadiid aan labada saxiix kuba sugnayn oo iyadna inoo sugan oo tashahud ah oo inoo timi baa jirtee. Waxaa laga yaabaa inuu imaamku u jeedo waa Bukhaari iyo Muslim wixii kuba yimi, ama ha isku waafaqeen ama Muslim gaar hauba lahaado ee ama axaadiid yaa ka baxsan oo xagga tashahudkoo sugan ansaxday ayaa jirta. Axaduhaa mid ahaani riwaayatu Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi ibni Mascuud xadiidkiisii weeye, can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay kaba wariyey. Weliba waa adkaynayay, waa bari jiray saa suuradda Qur-aanka ruuxii loo baro oo kale ayuu bari jiray. Bal markaas maxaa lafdigiisu ah? Altaxiyaatu lilaahi waalsalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu fii saxiixayhima. Bukhaariyo Muslim baa wariyey, saxiixooday kuba wariyeen, waana xadiidka ugu xoog badan, ugu sixo badan axaadiidii tashahudka kuba timi. Waa xadiid aan dadkii Ibnu Mascuud kaba wariye badnaa aanay intan iskuba khilaafinaysan bay ulaba yimaadeen. Haddaba balkaas waa xadiidka Ibnu Mascuud, waana xadiidka Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Tashahud rasuulka Ilaahay xaggiisa inoogu yimina waa ka ugu xoog badan. Alfaada ayuunbay isla dhaadheeryihiina, wax kale maaha, nuqsaan lafti ama ziyaado lafti weeye waxay ku kala duwan yihiin tashahudaadku. Athaani, kii labaad, riwaayat Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Waa xadiidkii tashahudka Ibnu Cabaas laba yidhaaho, waa xadiidka uu warinaya Ibnu Cabaas uu rasuulka Ilaahay kaba warinayo. Lafdigiisuna waxa weeye: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu aldayibaatu lilaahi. Maxaa halkan soo kordhay? Almubaarakaatu iyo lilaahi oo alfaadahan isku cadfan ka wada dambaysa. Halkaa hore altaxiyaatu lilaahi bahayd, inta almubaarakaat buu laba dheer yahay oo xadiidkii hore aan kuba sugnayn. Assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Halkana xadiidkaa hore Bukhaariyo Muslim ee Ibnu Mascuud wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu bay ahayd. Kan riwaayaadkii uu kuba yimi xadiidka Ibnu Cabaas wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, taas bay ahayd. Arrin kalena way jirtaayo, kolle riwaayada Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiya xadiidka way wariyeene, Bukhaari muu warine. Waxaa iyada riwaayadooda ku sugnayd sida noo taallo assalaamu calayka iyo assalaamu calayna, in lafdigan assalaam ama rasuulka Ilaahay tan khitaabkiisa ha noqoto ama waxa weeyaan ta dambe ee assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin, alif iyo laam ay leedahay, mucaraf ay tahay, taas baa kuba sugan. Laakiin Tirmidi baa waxay dhacday oo Tirmidi salaamun calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin oo la tankiiriyo. Bal Shaafici riwaayadiisii weeye taasi, taa markaa tankiirku adigu waana isagaa ka hadli doono, dee waa shay jaa-ise. Balkaasna waa mid, waa xadiidkii labaad. Athaalithu, saddex xadiid baa rasuulka Ilaahay nooga ansaxuu yihi. Waxaan ku khaas yeelay waa marka Bukhaari iyo Muslim ama Muslim adigu saxiixayn la joogo labadoodaba ama mid ahaan ee axaadiistu intaa way noogaba badnaandaysaaye. Kii saddexaad riwaayatu Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam altaxiyaatu aldayibaatu alsalawaatu. Isagana almubaarakaatu kuma sugna, almubaarakaatu kuma sugna. Wuxuu la markaa la mid yahay intaa dee lilaahi oo halkan iyadu saddexdan kelimo ee ataxiyaat jamcu taxiyatin weeye, waa salaamo iyo wax kastoo laysku bariidiyo ama taxiyo iyo iyo waxyaalaha fiicfiican ama acmaashii saalixaadka in macnaha caamkaa laguma fasira ama aqwaasha iyadna saalix fiicfiican iyo salaadihii shantayda ama salaad dhammaanteedba Ilaah bay u sugnaatay.
Haddaba markaa inta kale xadiidkii Ibnu Mascuud buu laba mid yahayoo assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Rawaahu Muslim fii saxiixi. Kana Muslim baa saxiixiisa ku wariya. Bale saddexdaas tashahud waxaan arkaynaana waa dee ziyaado sa almubaarakaat oo imika xadiidka Ibnu Cabaas kuwa kale la dheeryahay, waa intaasun weeye. Waxba tankiirka iyo tacriifka assalaamu in nakiro laga dhiga ama macrifana iyadoo ishkaal ma lahae. Bal inta iyo halkaa wa ashhadu anna muxamedan cabduhu warasuuliye wa ashhadu anna muxamedan rasuulullah, waa inta yar ee iskhilaafka kuba sugan, waana shay inoo wada jaa-isa, ruuxu kii uu doonaba uu ku atixiyaadsan karaa, waanay wada bannaanta wax rasuulka Ilaahay noogaba sugane. Bal kuwo kaleu inoo wadaayo Bukhaariyo Muslim ku sugnayn oo wuxuu yidhi: wa rawaynaa, waxaanu warinay, fii sunani lbayhaqiyi, Bayhaqi sunantiisa, waa sunantan weynee laynoo madbaceeyey, biisnaadin jayidin, isnaad fiican. Imaam Nawawi baa taa leh isnaad jayid. Lafdiga jayidna sida kutubta musalaxa ku sugan waa lafdi saxiixa iyo xasankaba lagu idlaaqo, oo inta badanna markaa xadiidku hadduu Xasan gaadho martabadii ama uu Xasan kaba yar sare uga kaco ama uu saxiix noqdo, jayid way ka cabiraan, waana alfaada labadooda kaba wada dhaxaysa. Macnuhuna markaa isnaadkani waa isnaad xoog leh, ama rijaashiisuna rijaasha haddee ay noqonayaan maqbuulka ay noqonayaan, waata uu imaamku isagu soo dhigtay, kalaam baan raacin doonaaye. Can ilqaasimi, Qaasim, Qaasimkani waa Qaasim bnu Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq weeye, oo dee uma almu'miniin Caaishuu xadiidka ka warinaya ayaa eedda u ahaydoo Moxamed ibnu Abi Bakrin oo xajatulwadaac markii la soo baxay Madiino ka soo baxeen, Dulxulayfe ay joogaan, waa miiqaadkii reer Madiina, halkaasuu ku dhashay Asmaa bintu Cumays ay ku umushayba. Dee haddana xajkii way wadatay oo safarkii lugta ah ee dheeraa la soo socdayna way soo gashay, la soo gashay. Haddaba dee waayo aragtidaa yar buu leeyahay, riwaayo ma laha Maxamed ibnu Abi Bakrin, waayo tamyiisba ma lahaynoo waa intaa rasuulka Ilaahay baa loo keeno, aragtidaas buu dee xagga suxbo looguma tiriya. Qaasimna waa dadkii waqtigiisii dadkii uguba mudnaa, isagii nin uu dhalo Cabdiraxmaan ibnulqaasim la yidhaha, taas bay kaba mid yihiin, oo waa dadkii marka la eego suu dee Ibnu Cuyeynaba kaba cabiray, wa kaana labadooda mid kasta wa kaana afdala ahli zamaani, dadkii waqtigiisii dadkii uguba mudnaa buu kaba mid ahaa, fuqahadii Madiine toddobada ahaydna ka mid weeye Qaasim. Qaala Qaasim baa wuxuu yihi: callamatnii, way i bartay, Caaishatu, Caaisha radia allahu canha, qaalat, waa edadii oo way i bartay. Oo maxay bartay? Waa sida tashahudkay bartay. Waxaanay tidhi: haadaakani tashahudu nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay sii atixiyaadkiisii kan weeye, waana kay noo soo socdo. Maxay u bartay? Waa sidan: ataxiyaatu lilaahi wsalawaatu wadayibaatu. Xadiidkii Ibnu Mascuud ataxiyaatu lilahi waan ku soo maray, wasalaatu wadayibaatna waabaynu kuba soo aragnay, oo xadiidkii Ibnu Mascuud bay la lafdiyeen. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamada cabduhu wa rasuuluh. Taas bay waa tashahud kaloo Caaisha ay noo soo noqliso, imaamkuna uu xoogeeyey dariiqiisa. Balse aan sheegayno kolley Bayhaqi baa kitaabkiisana Sunan Alkabiir kuba soo saaray, sanadkiisana inta Qaasim ka horeysa laba noo isdhalay baa ku suganoo Saalix ibnu Muxamed, oo waxa weeyaan aabihii Moxamed ibnu Saalix kaba warinayo, Moxamed ibnu Saalixaas baa Qaasim kaba wariyay. Xaafid ibnu Xajarna takhriijka kitaabkeenna wuxuu ku idhaha Moxamed ibnu Saalix a'immadu way isku khilaafsan yihiinoo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo qolooyin waa hiqay yidhaaheen. Abu Xaatim oo kale isagu wuxuu idhaahaa dee nin xoog le ma ah, laysa biqawiyin. Saas oo kale Daaraqudna waa tu uu yidhaaho, bal waa mukhtalafu fiih. Ama inankiisa Saalix oo kale xaafid wuxuu idhahaa wuxuu ku sheegay ama jarxi ama tacdiil mabaan arag oo iskumaan taagin, tarjamada kutubtii rijaasha kumaba laho, marka waa nin majhuulu xaal ah ama mastuur buu noqonayaayo. Saa daraaddeed xadiidka in la yidhaha waa jayid sanadkaasi kolley maqaal baa ama nadar baa kuba suganoo wuxuu yidhaahaa maan garan Imaamka Nawowi wuxuu u cuskanayo sifaynta uu sanadkan ku sifeeyey biljawda, waayo xaaladaa saalixaasaa kuba sugan. Markaasna daahirka xadiidku waa dee inuu marfuuc yahay. Bayhaqi oo kale markuu xadiidka soo saaray wuxuu ka dhigay inuu tashahudkii Caaisho yahay, uu mowquuf yahay, ee in la kor yeelo rasuulka Ilaahay la gaadhsiiyaa kolley nooc shuduud ay tahay. Bal markaa taas baa. Wa fii hada xadiidkanna waxaa ku sugan faa'iidatun xasana, Imaam Nawowi baa leh. Xadiidkan faa'iide aynaan kuwii kale ka faa'iidaysanayn marka la yidhaha waa rasuulkiina kuwa hore dad uu barayay sidaa inay ku tashahudaan baa inooguba sugnaa. Kan waa tashahudkiisiibaa meesha yimi, markuu salaada ku jira sidii uu u atixiyaadsan jiray ama ayaa meeshii kuba sugan. Marka wuxuu leeyahy faa'iido fiican baa inoogu sugan oo waa maxay? Wahiya ana tashahudahu sala allahu calayh wasalam bilafdi tashahuda, markuu rasuulka Ilaahay salaada tukanayo ee uu atixiyaadsanayo ama uu tashahudayo, sidaynu inaguba tashahudka ula nimaadnun buu ula iman jiray. Oo macnaa waa maxay? Imaka halkan eeg, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuul, inta kale wax isbedela maaha, ama waashhadu ana Muxamadan rasuulullah baan odhanaynaa inagu. Xadiidka Caaishana muxuu inoo faa'iideynayaa rasuulkii Ilaahay lafdigii uu odhan jirayna inay taa ahayd waashhadu ana Muxamadan rasuulullah ama waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Kale arrinkan imaamku wuxuu ku ishaarayaa Imaam Raafici waa imaamkii labaad ee madhabka, waaba muxarir almadhab. Markaynu eegno madhabka ciddii taxriirisay qaybihii dambe waa Raafici iyo Nawowi, labadaasay ahaayeenba. Kitaabkiisan sharaxa weyn baa maxaa dhacay Raafici dhacay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu tashahudka u fadhiistay inuu odhan jiray waashhadu annii rasuulullaahi. Waa Raafici wax kaba dhacay, waa arrinku ishaaraya uu radiyayo oo uu ama uu taa ishaaraya radigeeda inay waa kan leh sidii aynu inagu u nidhaahno ayuunbuu rasuulka Ilaahay u odhanayabaa xadiidka Caaisha aan ka faa'iidaysanaynaa. Kolleyna imaamka Raafici hadalkaa uu yidhi a'immadu way ku bushiyeenoo wax sariixoo taa inoogu yimi, macnaa wax daliiloo sariixoo inuu odhan jiray waashhadu annii rasuulullaahi markuu atixiyaadsanayo taasi ma jirto. Dee waana kan daahirka xadiidku Caaisha bal mowquufba aan kaba dhigne, daahirka xadiidkiisuna uu saa aha hadduu marfuuc noqdo. Allahuma xadiid dee mucjisa ay kuba sugnayd waa xadiidka Salaamatu bnalakuc, iyadoo sahaydii iyagoo ay safarba ahay kaba goday dadku ay wixii aswaadoodii, waa xadiid Bukhaariya kuba sugane, bal wixii u harhsanaa ay keeneen, Ilaahay uu baryo, Ilaahay u barakeeyo, weelkoodii ay ka wada buuxsadeen. Ayaa xadiidka maxaa ahaa oo kuba yimi? Ad salaad dhexdeed may ahayn, laakiin arrinkanay ahayd mucjisada weyn baa muuqday, ashhadu an laa ilaaha illah wa ashhadu annii rasuulullahi. Xadiidkaa way ku yimaadeen, laakiin khaarij salaad may ahayn. Se salaada dhexdeeda iyo tashahudkeeda waxay noo yimi oo dee taasoo cadi ma jirto. Tan baa deetay imaamku leeyahay faa'iidadaasaa inoogu sugnaa rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh tashahudkiisu keenoo kalu ahaa. Warawaynaa fii Muwada'i Maalikin wa Sunan Ilbayhaqiyi wagayrihima bilasaniidi asaxiixati. Kitaabkani Maalik ee Muwada iyo sunanta Bayhaqi iyo qolooyin kaleba kutubtooda waxaan kuba warinay weliba asaaniid saxiixa. Daahirkuna waa inay asaaniid dhowri meesha ay jiraan, walow Imaam Nawowi taa Riyaadu Saalixiinka iyo halkan iyaba ay kaba soo noqnoqota xadiidku isagoo dariiq keliya leh ama laba dariiq inuu leh uu tan kaba cabire eh. Can Cabdiraxmaan ibni Cabdin Ilqaariyi wa huwa bitashdiid ilyaa. Cabdiraxmaan ibni Cabdin waa taabici weyn weeyo, waa kaa Cumar ibn Alkhadaab ba wax inoogaba warinaya, saxaabi maaha. Alqaariyina sheekhu wuxuu leeyahy ya-da waa la shadayaa, macnaa si aan loogu aqrin alqaari'i, ninkii qaarica ahaan aan loogu qaadan. Waa alqaariyi reer Alqaaro la odhan jiray ayaa loo nisbeeyo, nisbadani ay tahay ya-da way shadantee. Haddaba anahu samica wuxuu maqlay Cumar bna Alkhadaabi buu maqlay radia allahu canhu, walxal huwa cala lmimbari, isagoo mimbar ku taagan, waa khilaafadiisii. Walxal huwa yucallimu uu barayo annaasa dadka tashahuda, tashahudka uu barayo, oo yaquulu leh quuluu waxaa tidhaa. Macnaa waa Cumar ibn Alkhadaab, saxaabadii dee waa joogaan, waa la buuxaa, mimbarkiibuu ku taagnaa, dadkuu barayuu lahaa saa marka fadhiisataan dhaha. Taasna waxay culimmadu u daliishadeen.
Saxaabadii oo wada joogtoon cid ku inkirtayba aanu jirin, dadkiina uu barayo. Arrinku maaha wax isaga ku taagan xaggiisa uu kala yimi, waa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu kaba maqlay, taas bay tahay. Wuxuu lahaa waxaad tidhahaan altaxiyaatu lilaahi alzaakiyaatu lilaahi. Xadiidkaa hore Caaisha haddaan mowquuf ka dhignana mowquuf saxiixun buu ahaa, kanna waa mowquuf saxiixu noqonaya, laakiin xagga xukumka rafci buu leeyahay. Aldayibaatu alsalawaatu lilah, oo macnaa lilaahi baa soo noqotay saddex goor. Altaxiyaatu lilaah, alzaakiyaatu lafdigan aynaan hore axaadiistii hore ugu soo aragnay, iyadana xadiidka Cumar waa ku sugan yahiyo tashahudka. Aldayibaatu alsalawaatu lilaahi, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Waataa markii hore aan sheegnay markuu yihi saddex xadiid baa rasuulka Ilaahay ka sugnaaday, waa marka Bukhaari iyo Muslim la eego un weeye, mid Bukhaari iyo Muslim ay wada leeyihiin iyo laba Muslim leeyahay, laakiin khaarija saxiixayn axaadiid inoo sugan oo tashahudkiyaa jira. Kan Caaisha waa ka mid, in kan Cumarna waa ka mid. Daahirkiisu mowquufa noqday, laakiin xagga xukumka ayuu marfuuc kaba yahay, oo dee isagoo saxaabadii ay wada joogaanba mimbarkii dadkii ka lahaa saas korkiisa saas waa taxiyaadsada ama taadhaha ayuu lahaayo. Macnaha waa arrin rasuulka Ilaahay xaggiisa dee uu cilmigeedii ka haysto uunbay ahayd. Warawaynaa fi lmuwada'i wa sunan albayhaqiyi wagayrihima, waa labadii kitaabun iyo kuwo kaleba aydan, biisnaadin saxiixin can Caaishata radia allahu canha. Caaisha isnaadkuna waa saxiix baan leenahay, waa mowquuf saxiixa. Annaha kaanat taquulu, waxay ahayd ma tidhaaha, idaa tashahadat, markay atixiyaadsanayso: altaxiyaatu aldayibaatu asalawaatu azaakiyaatu lilaahi. Arrintan taqdiim iyo taakhiirka iyo laftii meel ku siyaada ah ama laftii meel kaba dhiman ma ahay, waa wixii noo wada bannaan umuurahan oo dhammibe. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin. Macnaa imika intay noo soo korodhay uun waa shahaadadii ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh inay ka horeysaba salaamtii. Riwaayadan Caaisho tashahudkeedii weeye, may odhan rasuulka Ilaahay kaa horay, waa ta aan ku soo marro, waxay ahayd tashahudkii rasuulka Ilaahay weeye. Kani waa markay atixiyaadsanaysa umuuro ay laba iman jirtay, ee in waxaa horreeya uun waa tartiibtuunbaa kala horreysiin iyo kala dambaysiinubaa ku sugan, taasna ishkaal ma laha. Wa fii riwaayatin canha fii hadihi lkutubi, riwaayo Caaisha laga soo naqliyey oo kutubta ay madkuurka waa Muwada iyo Bayhaqi iyo kuwo kaleba kuwa sugan: altaxiyaatu asalawaatu aldayibaatu azaakiyaatu lilaahi. Halkii hore waxay ku yar kala duwan yihiin adayibaat iyo asalawaat baa kala horreeya uun, ee amaa tartiibtii kale waa isla mid. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa anna muxamada cabduhu wa rasuuluh. Bal waxaana markii hore inoogumay sugnayn waxdahu laa shariika lahu, xadiid Ibnu Cumarna way ku timi, kana waa tan kuba sugan oo intana waa ziyaado lafdigan inoogu sugan, xadiid kaloo Ibnu Cumarna kuba timi. Wa anna muxamada cabduhu wa rasuuluh, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiina. Kana bal waxaan leenahay waa mowquuf, waana mowquuf saxiixa. Wa rawaynaa fi lmuwada'i, imaamku Allah ka raalli ahdee wuxuu inoo soo ururiyey tashahudaadkii jiray, macnaha waxyaalahaasoo dhammi way soo arooreen, waanay sugayiin oo kale. Markaa xajri ma jiro ruuxu inuu kuwaa mid ka mida uun ku tashahudo, dee laba laysuma geynayo oo mar keliya iyo salaad keliya laba tashahud isuma geynayo, kolba mid buu aqriyi. Mana habboonaba dee in markaa mid uun la daa'imo si loogu wada camal falo rasuulka Ilaahi wixii noogaba yimi, khaasatan saddexda hore oo kale. Ruuxu waa bedbedeli karaa, laakiin isugeyn aan isugeyno mar keliya salaadii intan kii Ibnu Mascuud haddana kii Ibnu Cabaas ka dabageynaa, taasi iyadu waxay noo jidaysan ma noqonayso. Bal waana kan in umuurahani markaa waa inoo wada jaa-isan waacahaas. Gees kalena waxaan leenahay jamcintaasi waa lagaba roon yahay, walow Imaam Nawawi meelo qaarkood sida siyaaqda salaada Ibraahim marka oo kale oo inoo dambaysa iyo umuuro dacooyinka qaarkood iyo uu yidhaaho in laysu geeyo ayaa mudan, haddaba mid kasta gaarkiisa loogu camalfalaya un baan odhanaynayo.
Waraweyna fi lmuwada'i wa sunan ilbayhaqiyi ayda bilisnaadi saxiix can Malikin can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma. Waa silsiladii loo lagu magacaabaya silsilatu dahab, Malik can Naafic can ibni Cumar, oo Bukhaariya yidhaahaanba asaaniidda ka ugu heer sarreeyaaba waa kaa Malik can Naafic can ibni Cumar ee silsilata dahabna ay yidhaaheen silsilatu dahabi ma can Malikin can Naaficin can ilimaami naasiki. Waa marka waa xadiidkaa saxiixa, mowquuf saxiixa can ibni Cumara radia allahu canhuma annahu kaana yatashahadu, waa la iman jiray tashahud markaa uu salaada u fadhiisto atixiyaadka, fa yaquulu wuxuu odhanayay bismi illaah. Xadiidka ibnu Cumar bay noogu timi, sheekhuna waa ka hadli doonaa iyadoo bismillaahi lagu bilaabo. Altaxiyaatu lilaahi, alsalawaatu lilaahi, alzaakiyaatu lilaahi, iyadoo lilaahi soo noqnoqotana xadiid Caaishaba waan ku soo maray. Assalaamu cala alnabiyi, halkana assalaamu calayka ma assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Shahidtu ana an laa ilaaha ila allah, shahidtu ana Muxamadan rasuulu llah. Balkana waa mowquuf inoo saxiixo, sanadkiisu waa kaa sanadkii ugu heer sarreeyey ama se asaaniid kuwa ugu heer sarreeya kaba mid ah. Waana tashahud ibnu Cabaymaka, halkan rasuulka Ilaahay umuu tiirin, ibnu Cumar tashahudkiisii weeye. Kuwii hore wixii aynu ku soo marray waa inooguma sugan yihiin, alfaadaha ku yar ku kala dunaadeen iyo siyaaqbe. Halkii ashhadu an laa ilaaha illa allahuna wuxuu odhanayay shahidtu, waxaan qiray oon caddaynayan qiraya an laa ilaaha ila allah, shahidtu ana Muxamadan rasuulullahi, bal taas buu odhanayay. Wuxuu yihi markaa imaamku allahu aclam, fa hadihi anwaacu min atashahud, umuuraha aan soo naqlinay si fiicanna waa inoogu soo talkhiisiye, waa qaybo iyo anwaaco tashahudkii kaba mida weeye. Qaala albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu yidhi wathaabitu can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam halaathatu axaadiida, rasuulka Ilaahay waxaa inooga suganaa, macnaa waa sariix ah, waxaana u jeedaa usan hadalkii hore Imaam Nawawi kuwa soo xambaaray Bukhaari iyo Muslim waxa ku sugan ama midkood kuba sugane, dee iyaga kutubtan aan ahayn oo tashahudaad kale oo inoo xukun marfuuc leh ama marfuuca inooba yimaadeen inoona sugayin way jirtaaye. Halaathatu axaadiida, xadiidu ibni Mascuudin, waa xadiidka ibni Mascuud, isagaana tashahudaadkii laynoo soo naqliyey ugu xoog badan. Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, kuwa kale Muslim baaba le labada kale. Dee waxa weeyaan xadiidka Bukhaari iyo Muslim iskuba waafaqeen iyo xadiidka Muslim uu keligii uu warinayona, marka aan wax dee qara-in kale aanay jirin waxa la horreysiiya kaa Bukhaari iyo Muslim. Gees kalena ruwaaddii ibnu Mascuud ka warisoo tacaduday oo aan yarayn oo ilaa 24 saxaaba markaa adigu dee tacaduday, lafdigiisa iskumay khilaafin. Wabni Cabaasin wa Abi Muusa. Hada kalaamu lbayhaqiya, laakiin axaadiida saxaabada laynooga soo naqliyey ee tashahudku waaba intan aada iyo aad bay ugaba badayni. Imaamka Ibnu Mardawahina kitaab intuu ururiyey ama jus buu kuba ururiyey tashahudka duruqdiisa iyo riwaayaadkii kuba yimi oo ilaa 24 saxaabi buu gaadhsiiyey. Wa qaala kayruhu, Bayhaqi cid aan ahayn qolooyinkii kale waxay idhaheen athalaathatu saxiixatu, saddexa xadiidba horta waa saxiix. Waa saxuuxa xadiidu ibni Mascuudin, waxaa ugu heer sarreeyana xadiidka ibni Mascuud oo wejka keenaya tafdiilkiisa iyo asaxiyadiisa waa ta aan sheegnay. Waclam, waxaad ogaataa annahu yajuusu inay bannaantahay atashahudu, ruuxu inuu ku atixiyaadsado biayi tashahudin shaaa, tashahud kii ka midee uu doonaba oo min hadihi almadkuuraati, tashahudaadka aynu soo maray ilaa lixiya baynu soo maraynaa, midkii uu isagu ku atixiyaadsadaba way u noqonaysaa, salaaduna way ugu ansaxaysaa, waanay u bannaan tahay, taas buu yidhi. Haakada nasa calayhi imaamuna Shaaficiy, saasuu imaam Shaafici qowlkiisu ah u caddeeyey, iyo wakayruhu min alculamaa'i, culimada isaga keyrkii oo culimada kaleba waa wax wada bannaan weeyo, mid laysu diidayaa ma jirto. Waxaanan leenahay laysuma geynayo oo ma odhanayo ruuxu salaad keliya atixiyaad keliya aan dhammaan wada aqriyaya ama lababa aan aqriyaya ama saddex, kolba mid buu kuba gaabsan ee laakiin hadduu xataa salaadihii badbedelo yidhaahana tanawucuna waa fiican yahayba, ma jamcinaye, laakiin way u wada bannaantay taa kii mid kasta kii uu isagu la yimaadana salaadiisu way ugu taam noqonaysaa. Wa afdaluhaa cinda Shaaficiyi, Shaafici agtiisa laakiin ka uguba mudan, kollay doorasho uu doortay baa hadalkiisu ahaa, ee dee isagoo le kaasaa uguba fadli badan lafdiguma ahaynba. Xadiid ibnu Cabaasin waa xadiidka Ibnu Cabaas, waa liziyaadati alatii fiihi min lafdi lmubaarakaati. Lafdiga almubaarakaat baa isagu la dheeriyey kuwii kale oo kaasuu u doortay. Shaafici iyadoo kollay kalaam nin ay isdhaafsanayeen oo arrimahan ku tacalluqsanna uu ahaa, hadal waxooga ayuu ahaaye, doorashadiisii isagoo kaba hadlayay ayaa wuxuu ihi: markaan arkay arrinkani inuu waasic yahay, xadiidkuna xadiidka saxiixa yahay, kuwii kalena uu ka lafdi badan yahay, lafdigana waa almubaarakaat oon kuwii kale ku sugnayn ayaa jirta, ayaa maxaa hadalkiisu ah? Akhadatu bihi gayra mucanifin liman akhada bigayrih. Arrimaha daraaddeed waa saxiix, uu ka lafdi badan yahay kuwii kale, umuurahaasaan u qaatay anigoon u doortay, anigoon canaanan ahayn ciddii mid kala qaadata, ciddii mid kala qaataana ay u bannaan tahay. Waa doorashadaasun lafdigan ziyaadada almubaarakaat kuba sugan, xadiidka waa xadiidka saxiixa, saasaan u doortay unbuu yidhi. Qaala Shaaficiyu wagayruhu min alculamaai raximahumullah. Markaa Shaaficiyo keyrkii oo culimmadii keliya waxay yidhaaheenba walikowni lamri fiiha, arrinka markay noqoto tashahudaadka waxaa la mida istiftaaxaadka, ducadan istiftaaxa ee bal waxa weeyaan aynu soo maray oo ah ama wajahtu wajiha hala aqriyo ama Allahu akbar kabiira ama subxaanaka allahuma wabixamdik, waa wujuh wada bannaan bay ahayd, taas bay laba midtoo. Haddaba arrinkoo ah waasacnimo inaan cidhiidhi jirin, wa takhyiiri doorsiin ah la isdoorasiinayo ruuxu kuu doono uu dooranayo, taa daraaddeed ayay ikhtalafat alfaadu ruwaati, ruwaadda alfaadeedan yar kala duwan, taqdiim iyo ta'khiir ku kala duwan, ziyaado iyo nuqsaan ku kala duwane. Waa arrinkoo ah inay mid kastaaba bannaan yahay, ruuxu kii uu doono uu laba iman karo, waxa weeye xataa uu dee salaadan isagoo mid ku tukaday salaada kale mid kale uu kaba dhigan karo. Arrinku waa waasacaas, bal xaalku taa wey, wax markaa lagu murmo, wax laysku khilaafo arrinku ma aha weeye. Cibaadaadka had iyo goormaha tanuna cibaadaadka anwaac kala duwan inoogu yimi, la arkana aimadu inay kala doordoorteen oo barhkood dee mid ay horraysiiyeen oo midna uu kan kala doortay, waa umuuro inoo wada jaa-isahoo dee waxa weeyaan imika doorasho wax la doortayna maaha inay ka dhigayso taas iyada inay wixii kaloo dhan intay ka raajaxsantahay iyada uun la laasimo kama dhigayso. In khilaaf meeshii ka yimaado lagu murmo kanaa mudan iyo kanaa mudanna taas ma aha, waa umuuro jaa-isa. Kollay Taqiyudiin Ibnu Taymiyana haddana risaalo uu leeyahay oo xaggan marka la eego cibaadaadka anwaac kala duwan ku yimi ama khilaafba uu kuba yimi kooda mudan, ayaa waxay maqsuudkeedu ahaa inaanay taasi keenin wax muslimiintii kala kaxaysa, wax furqo keenta. Waxa weeyaane waa shay wada jaa-isoo isagu ruuxani haba doorto madhabkani intaa haba doortee, laakiin kuwii kalena kol hadday bannaan yihiin wax iyadu markaa ina muran iyo khilaaf iyo taa keenta maba aha. Waa risaalo kale aniguna aan tacliiqaad ku lahaa, tacliiqaadku saniyo dabcadii labaad imanka ay soo baxday, hadal dheerna umuurahan buu kuba leeyahay aada iyo aada u mudan. Bal waxa weeye taas alikhtiyaaru waa fasal kale, faslun oo waynu soo marnay. Bal alfaadahan ma sidaasaa loola wada iman karaa mise waxbaa lagu gaabsan karaa buu fasalkan kaba hadlayaaye. Wuxuu leeyahay alikhtiyaaru sida mudan ayaa tiya inuu la yimaado weeye bitashahudin, tashahud min athalaathati aluwal, ama ka Ibnu Mascuud, waa kii Ibnu Cabaas iyo ka Abi Muuse, waa saddexa uu dee saxiixayn midka adigu kuba sugan ama mid ahaan inuu la yimaado bikamaali isagoo dhan weeye. Haddii uu Ibnu Cabaas qaadanayana ilaa almubaarakaatna waa inuu laba yimaado lafdigii oo dhan. Waxay ku yar kala duwaaneenna waa ta aan soo sheegnay. Hadduu Ibnu Mascuud qaato ama kan kale uu aqriyana bal ha dhammeeyo oo saasaa mudan inuu wada dhammeeyo lafdigaa iyo siiqadaynu soo marray kulaba yimaado. Falow xadafa bacdahu, hadduu barhkii kaba tago, waa tashahudkii barhkii uu kaba tago, fahal yujziu, taasi miyay ka gudaysaa? Fiihi tafsiilun, tafsiil baa taa gelayo. Faclam, waxaad ogaataa ana lafda almubaarakaati waasalawaati waalayibaati wazakiyaat, alfaadahan oo riwaayaadka qaarkood ay dee ku kala duduwan yihiin, sunnatun, lafdigaasi sunno weeyo, laysa bishardin fi tashahudi, Xagga marka la eego atixiyaadka lalaba imanayo, shardi uma aha ruuxii aan la iman inaan atixiyaadkiisu ansaxayn, waayo riwaayaadkiibaa kuwa ay ku sugan yihiin iyo kuwa aanay ku sugnayn ba aynu soo aragnay. Falow xadafaha kullaha, walow dee ay habboontahay inaan la goyn, waayo almubaarakaat waa isla dheeraayeen oo Ibnu Cabaas bay kuba sugnayd, azakiyaatu Abu Muuse iyo xadiidkii Cumar iyobay kuba sugnayd, ee kan kale Ibnu Mascuud iyo kumay sugnayn. Asalawaat iyo adayibaat way ku wada sugnaayeen. Bal wuxuu leeyahay haddii uu wada gooyo, waqtasara calaa qowlihi ataxiyaatu lilaahi assalaamu calayka ayuha nabiy ilaa aakhiri ajza'ahu, way ka gudaysaa taasi, laakiin waayo waa sunnun buu leeyahay. Wahada laa khilaafa fiihi cindana, shaaficiyada agtoodana wax khilaaf kuma sugna. Hadduu ataxiyaatu lilaahi intuu yidhaaho salaamtiinu uu boodo assalaamu calayka ayuha nabiy yidhaah, salaadiisu way u dhammaanaysaa. Wa ama baaqi alalfaadi min qowlihi, ama alfaadda inteedii kaleoo kaba mida qowlkiisii assalaamu calayka ayuha nabiyu ilaa aakhirih fa waajibun, intaasi waa laga maarmaan oo riwaayaadka way ku wada yimaadeen buu leeyahayoo atixiyaadkii bay kaba mid yihiin, binyadii atixiyaadkay ka mid yihiinoo waajib weeyo, laa yajuusu xadfu shayin minhu. Dee waana la odhan karaa asalawaat iyo adayibaadna dhammaan way ku wada sugnaayeen iyo tan baa la raacinaya, waa wax la odhan kara marka hadalkiisan kale aan ka si dhuxul qaadano. Fa waajibun laa yajuusu xadfu shayin minhu, waa waajib oo in wax ka mida la gooyaa jaa-is maaha, ilaa lafdu waraxmatullaahi wabarakaatu, lafdigana assalaamu calayka waraxmatullaahi wabarakaatu intaa dambe fa fiiha halaathata wujuuhin, marka la eego saddex wej baa shaaficiyada agtooda ku sugan. Horena sidaan isugu baraarujinay, kutubtan Imaam Nawawi iyo keyrkoodna way ku soo noqnoqotaa wej iyo qowl. Macnaa masala laga hadlayaa la leeyahay masaladaa laba wej baa ku sugan, ama masala laga hadlayaa masaladaa laba qowl baa ku sugan. Haddii ay qowl ka cabiraan waa Shaafici baa leh. Macnaha waxa weeye ama qadiim iyo jadiid ha noqdeen, ama dee ijtihaadkiisii oo meela isbedelay haba noqdeen, labada qowl kolkol baa qowl mukharaja uu noqonayaabe oonu mansuus ahayne waa Shaafici. Haddii wej ka cabiraan waa dadkii a'immadii waaweynayd ee kuwii hore ee mujtahidiinta xagga madhabka ahaa ee awqaada qaarkood Shaafici kalaamkiisa wax kala soo baxayay, kolkol isagoo baab ilxaaq qiyaas oo kale markaa waxyaalo iyagu laba imanayo, masaladii uu xukunkeeda sheegay mid kale u nadiiray hadday jirto xukunkii haleeshiinayay, taas bay awjuhdu tahay oo waa asxaabtii baa leh ama ragga a'imadii mujtahidiinta baa leh. Haddaba maaha hadal Shaaficiye, saddex wej baa asxaabtii uguba sugan buu yidhi. Wuxuu ka hadlayaana waraxmatullaahi wabarakaatu in la wada daayo iyo in la markaa wax laga gooyo. Asaxuhaa labada awjuhda ka ugu xooga badani laa yajuusu xadfu waaxidati minhumaa, labadaa lama kala qaadayo lamana kala reebayo. Assalaamu calaykumna assalaamu calaykana way raacsanaanaysaayo mid ka mida lama goynayo. Wa hada huwa aladii yaqtadiihi daliilu, daliilku axaadiisu tan way ku wada timi, riwaayaadkii tanay ku wada yimaadeen. Markaa daliilku muxuu keenayaa in dee aan la xadfin iyaga la daayo oo binyadii atixiyaadkana kaba mid yihiin iyo atixiyaadkii asaaskiisii ay kaba mid yihiin oo assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatu sideeda laguma daayo. Sababtuna waa liitifaaqi alaxaadiidi calayhima, axaadiidi hadduu yahay kii Ibnu Mascuud, hadduu yahay kaa Ibnu Cabaas, hadduu yahay kii Abuu Muuse oo kale, way isku waafaqsayin oo intaba way ku wada sugnaayeenba wey. Wathaani yajuusu xadfuhuma, assalaamu calayka ayaaba inagu filan oo ama ku filaanaya asalkii loo jeeday oo walow aanay habboonayn in la gooyo, haddii la gooyo atixiyaadku waxba ma noqonayo oo kama burayo, taas baa macnuu yahay yajuusu xadfuhuma. Wathaalithu wejka labaad yajuusu xadfu wabarakaatuh, wabarakaatu in la gooyaa way bannaantahay duuna waraxmatullahi, laakiin raxmatullahi waa la reebaya. Calaa kulli xaalin labadaba waan la imanaynaa, axaadiidii saasay inooguba timi, atixiyaadkiina waan ilaalinaynaa, adayibaat iyo asalawaat iyo kuwaasna waan ilaalinaynaa, almubaarakaatna dee kolba hadduu ka Ibnu Cabaas aqriyayna almubaarakaat buu ku dari, hadduu kuwa kale ka Ibnu Mascuud yahayna almubaarakaat kumay jirin. Wa qaala Abulcabaas ibnu Surayjin min asxaabina, waa mutaqadimiintii weeye, Albasalashab ninka imaamka ay odhanayeen yajuusu waxaa bannaan an yaqtasira calaa qowlihi ataxiyaatu lilahi salaamun calayka ayuha nabiyu salaamun calaa cibaadillahi asaalixiin ashhadu an laa ilaha illa wa ana muxamadan rasuulu llah. Waa markay dee sunna inta kale kaba dhigaane, bal waxaan leenahay rasuulka Ilaahay wixii inoogaba sugnaaday xaggiisa inooga yimi sidiisaanu ilaalinaynaa.
Waan iska daynaa dee kanaa bannaan iyo kan waa culimadii oo ka dhaqaaqaya ma sunna mise waajib weeye. Ee laakiin maxaa rasuulka Ilaahay nooga sugnaaday? Haddaad Ibnu Cabaas tashahudkiisa aadan ku kaafsanno sida madhabka Shaafici yahayna, dee almubaarakaatu baa inoogu sugan, alfaadaha kalena waan soo aragnay. Haddii Ibnu Mascuud kiisaasoo kasii heer sarreeya aan laba imanaynaan, ataxiyaatu lilahi asalawaatu adayibaat, almubaarakaat baan ku jira, laakiin ta kale waa iskagaba mid. Cabduhu wa rasuuli iyo rasuulullaahina way ku kala dunaayeen saynu soo marro. Bal ha la ilaaliyaan leenahay alfaadaha xadiidka inooguma sugan, inagoo aimadan dee aqwaashoodiina waxa weeye bal waa ijtihaadkoodii, waa markaas si ay iyagu dooranayeen ama marka la eego markay eegeen nusuustii iyo si la raajax noqotee, laakiin xadiidkan dhammaynaynaa un baan leenahay. Wa ama lafdu assalaamu fa akharu riwaayaati, riwaayaadka intooda badani assalaamu calayka ayuha nabiy, macnaa tacriif bay lahayd al. Wakada assalaamu calayna bilalifi wallaami fiima, alif iyo laam bay lahayd. Wa fii bacdi riwaayaati, riwaayaadka qaarkood salaamun bixadfi maa fiihima, si aan sheegayna xadiidka Ibnu Mascuud assalaamu calayka iyo assalaamu calayna labada meeloodba kuba sugnayd, wax kale inooguma sugna. Laakiin xadiidka Ibnu Cabaas baa riwaayada Tirmidi ay tankiir ku timi salaamun calayka, waana riwaayada Shaafici weeye. Dee marka la eego Muslim iyo Abu Daawuud iyo siday ku wariyeenna assalaamu calayka iyo assalaamu calayna baa kuba sugnayd. Marka wuxuu leeyahay riwaayaadka saasay ku yimaadeen noocaas. Qaala asxaabuna kilaahuma jaiz, marka labadiiba way bannaan tahay haddaad tiraa assalaamu calayka iyo haddaad tiraa salaamun calayka ama assalaamu calayna iyo salaamun calayna, intuba way bannaantahay. Walaakina alafdala, sida fadliga badani, waa assalaamu bilalifi wallaam. Saasaa riwaayaadka intoodii badnayd nooguba yimaadeen. Bal riwaayadan xadiidka Ibnu Cabaasna iskhilaafkaasaa ku sugnaad a'imadii soo saartay, saa daraaddeed in la taam yeelo weeye, alif iyo laamta loo yeelo. Walikowni alakhara, waa waxa badan, walimaa fiihi min aziyaadati, marka la eego salaamun waa salaam baa korka ahaataya, dee salaam oo ah lafdigan oo la tacriifiyo oo bal matalan markaa yar cumuum aan taka hore ku sugnayn kuma sugan yahay, way kala macno badan tahay. Markaa ziyaadada ku sugan iyo ixtiyaadka waaba intaasoo lafdigan uunka sugan uu yahay, dee ixtiyaadkana jaanibkaasuu ku sugan yaho, ha la ilaaliyuu leeyahay taa. Wa ama tasmiyatu qabla taxiyaati, sheekhu aad buu umuurahan u bastiyey, waa dheereeyey. Xadiidkii Muwada uu kaba soo naqliyay Ibnu Cumarra maxaa inoogu sugnaa aan lahayn? Isna waa mowquuf saxiixa, sanadkiisu Maalik can Naafic can Ibni Cumar, waa silsiladii silsilatu dahab baabu kuba yimi, laakiin mowquuf buu ahaaye bismi illaahi oo halkaa la horreysay, riwaayaadka kale kuma sugna, kaasuu kuba suganyahy. Markaynu eegno sanad ahaana waa sanad saxiixa, laakiin Ibnu Cumar buu ku taagan yahay. Tiibuu kaba hadlaya, wuxuu uhi wa ama tasmiyatu qabla taxiyaati faqad raweynaa, waxaan warinay xadiidan marfuucan, xadiid marfuuc oo ayaa kuba yimi on kan ahayn Ibnu Cumar ee mowquufka ah, fii sunani Nasaa'iyi walbayhaqiyi wagayrihima biihbaatiha. Kolley Nasaa-i iyo Bayhaqi iyo Xaakim iyo Ibnu Maaja iyo waa xadiid Jaabir Ibnu Cabdilaahi warinayay ayay bismillaahi iyadna kuba timo oo ah marfuuc. Kan Ibnu Cumarna waan haynaa. Waqad taqadama, uu hore inoo soo hormaray ihbaatuha fii tashahud Ibni Cumar, Ibni Cumar atixiyaadkiisana inay ku jirtay. Laakiin qaala Albukhaariyu, wuxuu uhi wanasaa'iyi wagayruhuma min a'immati alxadiidi ina ziyaadata tasmiyati, halkan bismillaahi oo la kordhiyaa, hayru saxiixatin, macnaa ma sugnaa, xadiidkaasna kalaam baa kuba sugan Jaabir, kan Ibnu Cumarna waa mowquuf, axaadiidta badankeediina ee tashahudkaydna ina tasmiya kumay iman. Markaa rasuulka Ilaahay kama sugnaa can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam bismi illaahi in la kordhiyay halkan. Falihaada, saa daraaddeed bay qaala jumhuuru asxaabina, shaaficiyada intoodii badnayd ay yidhaaheen laa tustaxabu tasmiyatu bismillaahi, sunna ma aha oo atixiyaadka lagama horreysiinayo, ruuxii ka horreysiya salaadiisu kuma burayso. Waa taa xadiid marfuucu ku yimi oo xadiida Jaabir ah oo bacdu asxaabi sunanba ay wariyeen. Xadiidkan Ibnu Cumar ee sanadka saxiixa ku yimi mowquufkana waa taan soo aragno, kuma burayso salaadii, laakiin riwaayaadka intoodii badnayd way kaba madhan tahay. Xadiidka marfuucana kalaam baa ku sugan, saa daraaddeed sunno maaha in bismillahi la yidhahde, waana san kuba dhaqanno. Wa qaala bacdu asxaabina tustaxab, waalmukhtaaru, laakiin qowlka la doortay waxa weeye annahu laa ya'ti biha, lama imanayo bismillaahi, lama imanayo ruuxii tukanayay, lianna jumhuura saxaabati, asxaabta intoodii badnayd, aladiina saxaabadaasoo rawow wariyay atashahuda, tashahudka, lam yarow Iyo lam yarwuha may warin oo kutub axaadiidtii tashahudka inoogu timi intoodii badnayd kuma sugno, dee markaa waxba ma kordhinayno, bal waan iska yar dhammaynaynaa waqtiga ha gaadho. Iclam, waxaad ogaataa, waa fasal kale oo xagga alfaada tashahudka tartiibteeda, ana tartiiba fi tashahudi mustaxabun, in tashahudka la tartiibiya oo saa ay u kala horreeyeen loo horreysiiyaa waa mustaxabe, laysa biwaajibin, waajib maaha. Marka maxaa taa ka dhalanaya haddii la yidhaha waa sunno une waajib maaha? Falow qadama, hadduu horreysiiyo, bacdahu calaa bacdin, uu kala horreysiiyo, sida xadiidkii aynu ku soo marray kaa Caaisha iyoba ay ahayd ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxameda cabduhu warasuulu inay ka horreysay assalaamu calayka ayuha nabiyu ay kaba horreysay, waa ta aan kuba soo marray xadiid Caaisho mawquufana uu ahaa. Marka haddii saasoo kale ay ruuxa kuba dhacdo uu kala horreysiiyo salaadii, jaaza, way bannaantahay cala almadhabi saxiix Mukhtaar, macnaha salaada kuma buraysa weeye, aladii qaalahu ljumhuuru wanasa calayhi Shaafici, jumhuur saxaabana sidaasay yidhaaheen, waa asxaab shaaficiya. Gees kalena Shaafici naskiisii baaba ahaa fi lum, kitaabkiisana raximah llahu fi lum. Waqiila, waxaa la yidhi laa yajuusu ka alfaad alfaatixa, may-e faatixadaba haddaan aqriyayno aayaadkeedii lama kala horreysiin karo, saa ay ugu timi uun dee rasuulka Ilaahay loogu soo dejiyo baa looba aqriyaya. Barhkood baa taa kala mid dhigay oo arrinkani waa tawqiif, rasuulka Ilaahina wixii inooga sugnaa tartiib bay lahayd, tartiibtii ha laba ilaaliyo. Dee waxaan leeyahay tartiibtii haba la ilaaliye, arrinku waxa weeye miyay bannaan tahay oo ruuxii markaa la yimaadee tartiibtii khilaafo atixiyaadkiisu ansaxaya mise maba banaano atixiyaadkii ma ansaxaya? Taasunbaa hadalku yahay, laakiin in tartiibtii la ilaaliya waa taas si ay nagu soo gaadhay rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliya axaadiida ay nooga sugnaydna loo kala horreysiiyo. Waqiila laa yajuusu ka alfaadi alfaatixa, wayadullu liljawaasi, waxa inay de bannaantay u daliila taqdiimu asalaami calaa lafdi shahaadati, assalaamu calayka dii iyo ama assalaamu calayna dii oo la horreysiiyo oo laga horreysiiyo lafdigan shahaadada ashhadu an laa ilaaha illa Allah fii bacdi riwaayaat, waana riwaayaatku say u badan yihiin. Wa taakhiiru, in salaamtii la dambaysiiyo fii bacdiha, riwaayaadka qaarkood sida kii Ibnu Cabaas Caaishaynu soo maray la dambaysiiyo. Taasi waxay tilmaamaysaa dee arrinku in waasacnima ay jirto oo tartiibtani aanay waajib ahayn, haddii la kala horreysiiyana salaada ay noogu ansaxayso. Wa ama alfaatixatu, faatixadu way ka duwantao, fa alfaaduhaa wa tartiibuhaa mucjis, alfaadeeda iyo san ay u tartiibsantahay waa mucjisadii bay kaba mid tahay, waa mucjis. Falaa yajuusu takyiiru, intaa wax laga bedelaa ma banaana. Walaa yajuusu, ma banaana, atashahudu atixiyaati bilcajamiyati, ninkuu af Soomaaliba isagoo yidhaha ama af Cafari ama saas yidhaha atixiyaadkan ku aqriyaya macnaheedii isagoo ilaalinaya, taasi wax bannaan maaha liman qadara cala alcarabiyati. Waa sida salaadaba inteeda kaleba alfaadihii in la ilaaliyo weeye, xataa allahu akbar iyo subxaana rabbiya alcadiim iyo kuwaasoo kale dee si laynagu soo gaadhuunbaa loolaba imanaya. Ruuxii imika soo islaamee keliba waaye, iyadana nafteeda xataa faatixadii oo kale lama tarjamayo, waata hadduu kari waayo oonu garanahayn dikri qadarkeeda ayuu u guuraa oo u wareegayaa. Markaa tanna waxa weye ninkii karaya sideeda ugu dhawaaqayay uma banaano cajabi. Waman lam yaqdir, laakiin ruuxii uu kari waayey, macnaa ha bartaa la odhanayaa, ha u degdegaye, laakiin markaa ma karayo, tashahada bilisaanihi buu leeyahay, carabkiisii buu tashahudkii hadduu macnihii odhan karo tii buu kulaba imanayaa. Wayatacalamu, waanu baranayaa, laakiin kamaa dakarnaa fii takbiirati alixraamo, ruuxa allahu akbar tii ka caajisay marka aan karahayn baraa la odhanayaa, laakiin dee salaadihii uu galay isagoon weli baran allahu akbar tarjamadeedii buu la imanaya. Taasuu inoo soo ayaynu soo maray, tanna waa taas buuri. Wuxuu ihi assunnatu fi tashahudi, marka la eego sida sunnuhu xagga atixiyaadka, alisraaru, ruuxu inuu isaga ismaqashiiyo weeye, dadka kale jaarkiisa inuu maqashiiyo maaha, isaguunu ismaqashiiyo, waa siraysi la siraysto, liijmaaci lmuslimiina calaa dalik, muslimiintu taasay ku ijmaacsan yihiin. Wayadullu calayhi min alxadiidi, waxaana daliilu ah xadiidkan soo socdoo ah maa rawaynaahu, wixii aan warinay xagga xadiidka waxaa uga daliila maa rawaynaahu fii sunani Abi Daawuuda watirmidiyi walbayhaqiyi can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: min asunati, sunnaha rasuulka Ilaahay waxaa kaba mid ah an yukfiya, inuu qariyo ruuxu atashahuda, uu siraysto, isaguun ismaqashiiyo. Qaala Tirmidiyu xadiidun Xasan, waa Tirmidi waa taxsiiniyey, Xaafid Ibnu Xajarna takhriijka adkaarka waa ku taxsiiniya. Wa qaala alxaakimu saxiixun, xaakimna muxuu yihi waa xadiida saxiixa.
Waidaa qaala saxaabiyu, faa'iide kaloo mustalaxu inoo dhigtay xaggan mustalaxa oo hadduu sinee xadiidka maxaa inoogu yimi, muu odhan qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam min asunati buuhi, waa taan leenahay waa sunnihii rasuulka ilaahi, min asunnu ka cabiray. Wuxuu yihi markaa faa'iidadan hadduu saxaabigu yidhaha min asunnati kada, kaana bimacnaa qowlihi, wuxuu la mid noqonayaa uun isagoo yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Na waxaa jirta waxyaala sariix ku ah rafcigii sida qaala rasuulullaahi sala allahu calay wasalam iyadoo la yidhaa, waxyaala bal matalan aan sariixayna laakiin xukumkii rafciga leh, haddii saxaabi yidhaha min asunnati kada, ama saxaabi yidhaha umirnaa bikada, ama saxaabi yidhaha nuhiina can kada, lafdigoodani maaha kuma cadda rasuulka ilaah in la gaadhsiiyo, laakiin macnahooda taasba oo xagga xukumka waa markaa marfuuc buu kaba yahay. Hada huwa almadhab asaxiixu almukhtaar. Waa qowlkan aan idhi inuu tani min asunati kada ay tahay xukma rafci leeday, waa qowlka madhabka saxiixa mukhtaarka aladi calayhi jumhuur alculamaa min alfuqahaai walmuxadisiina wa asxaabi alusuuli walmutakalimiina. Arrinkan waa israarkan iyo dee ina min asunati kada, waa taa xadiidka inooguba yimi in hoos loo dhigayo lafdiga min asunna, taasi waa asalkii taaba weeye, camalkii muslimiintuna kaaba weeye in ay kuba ijmaaceen, xadiidkuna taasuu inooguba yimi. Ama min asunati inay xukunkaa leedahayna dee waa qowlkii jumhuurulculamaaba. Falow jahara bihi, bal hadday dhacdo inuu ruux sare u qaado atixiyaadkiisii oo dadka ay maqlaan isagoo atixiyaadsanaya, kuryaha waa karaaho, walam tabdul salaatuhu, laakiin salaadiisu kuma burayso, walaa yasudu lisaawi. Arrinkaasna hadduu ilowba uu sameeyo uu sare unu qaado isagoo isiloobay, sujuud sahwi ma laha oo sujuud sahwi ma sujuudayo, walaa yasudu lisahwi. Baabu salaati cala nabi, wallah subxaana wa tacala.